Siyaasad Hawiye iga daayo, siyaasadda adduunyada kaalay oo ciyaarne. Taladuna waa la wada leeyay, dalkana waa la wada leeyay. Qiirada lama wada lahaa, oohinta lama wada lahaa, beenta riwaayadda lama wada lahaa. Gobol riwaayadda Banaadir baa inoogu filan iyo tiyaatarka Muqdisho. Run haddii la doonayo, kaalay oo wada noolaane. Etoobiya hadday naqan jidhiso, aan qajidhin, maxay loo weynaa? Badda miyay leedahay mise waa laynaga dul tallaabsanaya? Doqon yaroo Hargeysa fadhiyo, dayuusoo dantiisa raysanaya, meesha in lagu haysto 100 sano inuu sii haysto, waqooyina haysto, Soomaalina dulleeyo ayaa loo yeedhay. Ha Maraykan ka soo dhoofi, ma kugu yeedha anigu? Jamaahiirta waaweyn ee Gondar ma kugu yeedhaa? Ururkii RBDF ta ma kugu yeedhaa ee Meles Zenawi oo ay ahayd Oromo, Tigree, Amxaaro, qayb Soomaali ka mid ah oo iskaashanaysay oo Abi ka baqdo, ma kugu yeedhnaa? Maad maalgelin xadka Soomaalida? Maad ka tallaabin intaad saddex doomood oo huba usoo dhiibto? Kacdoon maad u samayn? Idaacad maad u furi? Guri weyn intaad u rakibto waa $5 million ka dhex saar miisaaniyadeena. Handasi Etoobiya tigirnow nandow na o Amxaarka saacad ha ku baxda af Tigree, saacadna ha ku baxda af Xabashi, saacadna af soo daran, saacadna af Oromo. U yeedh reer walba in gubtaa hoos taalla. Saakana wuxuu ku mideeyey bad baynu yeelanay, baadhi ku dhiganaysa Etoobiya. Adigana waxaad difaac baad gashay, ma jirta iga qabta Turkiga o Japanese. I don't believe Soomaalida siyaasadeeda. In my small mentality, I do not understand. Ni horta maanaa waalan mise Soomaala waalan? Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Haa, ka garmaya cilmiga. Waana ii dhiibaan kugu yeedha, qalinka ii dhiib, iisoo magacaw ergeyga Geeska Afrika iyo walaaqa. Aniga iisoo magacaw, hay magacaabin ergeyga Cabdishakuure raashinkee. Ergeyga Geeska Afrika i magacaw, anaa waxaba walaaqaye. Waar naka daaya masaajidka ciyaarta haddaba ordo cambuuladiina Xamarka cuna, dowladda garanay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaanow.
Intaas loo kaftale. Haye, soo dhawow.
Liibaan.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Idaacaddaadan in badan wakti dheer alla ilaahay inaan kula furay baan u malaynayaa, iyaan horta ku xidhnahay.
Haye.
Go'aamadaada iyo afkaartaada iyo sida aad xaqiiqada ugu dhowdahay iyo cadaaladana inta badan waa la socdaa.
Haye.
Horta populationka Soomaalidu 8%, 95% dadka ay ku kalsoon yihiin ee Soomaalida ah ee maanta nool baad ka midta.
Si fiican.
Dadka dalka iyo dadka inay jeheeyaan la rabana ka mid baad tahay.
Haye, soo dhow.
Waxaan kaa rabaa laba qodob baan wax ka odhanaya.
Si fiican.
Mid waxa weeye 50 sanaan kireeye, bad baan 50 sano kireeyey, kelmad baan ka odhanaya. 50 sano ninkaad bad ka kiraysay, baahidii uu 50-ka sano ka kiraysay ma waxaa Addis Ababa agteeda bad uga dilaacaysaa mise baahidii sidii bay u taagan taho uu u qabayaa? Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan diyaar u nahay populationka. Anigu waxaan joogaa, kaala soo hadlayaa Kenya, Nairobi. Dadka lagu taxan yahay Nairobi aan hal hal habeen cod uu leeyahay uusanna dhaafin baa tahay. Baryo dhaweydaad hawada waxoogaa ka maqnayd, Liibaan xagguu ka dhacay baanu isweydiin jirta.
Soo dhow.
Waxaa lagaa rabaa hoggaankaaga diyaar baanu u nahay. Nairobi haddaad noogu timaado, communitiga inaanu kuu diyaarinno hoggaan dhaqaale iyo hoggaan siyaasadeedba. Populationka Soomaalidu wuu kugu kalsoon yahay inaad diyaar noo ahaato, adigaanu kaa rabnaa, ma fahamta?
Insha Allah.
Arrintaa go-aankeeda naga qaado. Dalka iyo dadkuna waa midaysan yahay. Haddii Ilahay idmo, Garxajis iska daa, accountka fur oo diyaari. East Africa inaanu haddii Ilaahay idmo kaala shaqayno diyaar baanu kuu nahay, ma fahamta?
Insha Allah, dhammaantiin waan wada shaqaynaynaa si loo badbaadiyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed.
Qabiil welibana deegaankiisa u fadhiyo, siyaasadda guudna.
Sidaa aada ugu guntatay baanu Liibaanow kuula guntatnay. Accounkaad diyaariso, soo dhaweyntaada, sidii loo howlgelayo aynu ka midaysannahay. Haddaad u baahan tahay rag siyaasiyiin oo waaweyn oo aanu kugu xidhno oo aada wada hadashaan, intuba waa laga diyaar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Landheere. Imkadan ba idaacaddu meelo badan bay ku xidhantahay, laakiin macluumaadka dadka in la siiyo, in war la hayo ayaa tala la helaa. Marka dadka horta warkaa haya waxaanu doonayno, qaabkaan u
Gudaha Soomaaliya maanta qof lagaaga kalsooni badan yahay oo gobollada waqooyi ka soo jeeda, Daarood iyo Hawiye, wallaahi dadka loogu kalsoonida badan yahay ee Soomaalinimadu ka muuqato, ee runsheegu ka muuqdo, ee cadaaladdu ka muuqato inaad ka mid tahay baa qiraal la wada yahay, ma faham?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanan ku salaamaya, xayaakallah. Insha Allahu tacaala way wax waliba inoo hagaagaya.
Aad baan kugu salaamayaa. Lambarkaygu wakaa, wixii tala iyo tawfiiqa waa kugula midaysannahay, naf iyo maalba.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaa tiimka iyo Nairobi iyo kooxda iyagoo arrintaa u diyaara. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alcadaala, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamij aad wallaahi u fiican baad daadihinaysaa. Hadda Garxajis waabu dhaafo. Maanta waxa weeyaan xeebaha Soomaaliyeed la dhacayo ayaad qayladhaan ka diraysaa. Annaguna dadka waxoodii la dhacayaanu nahay. Waxaa la yidhi markay lugtu dhaqaaqdo jeenigu dhaqaaqa.
Lug hayaa.
Dadka hurdo ee gobolka Awdal ka soo jeeda, gabadh waxaa la yidhi aamus baa lagu meheriyaa. Ee maanta waxaan ku idhi inta halkaa laga booda sidaa dhibta yar le, haddii bad lagu soo qaadanayo Soomaaliya wax lagaga qaadanayo, way fiican tahay oo ma garanaysaa saxeexaasi uuna u haya maanta Muuse Biixi. Laakiin dadkii waddanka joogay ee waxoodan lahaa ee awowgood u qabtay ee awalba lixda goobood ka xayirnaa, iminkana Amxaar loogu dul keenayo, waxa ay ku aamusan yihiin ee banaanbaxa Liida looga banaanbaxayo, ee Xamar looga banaanbaxayo, meel Soomaali joogto dhan looga banaanbaxayo, ee iyagiina aamusiye baan ka yaabanahay anigu. Halka baaq aan ka diraya waa kaa. Waxa weeye maanta hiil iyo hooba waa loola garab taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastaan dhaliyo anigu aan isleeyahay aamuskiisan sasaba maanta ninkaa oromkaa sasabay nagama wadayo. Hadal kulul iyo weedho kulul oo laysu mariyo maanta, maadaamuuba magacaabuuba yidhi dee waxban ku socdaaba Lughaya, dee hadal iyo hooba waa looga baahan yahay madaxweynaha, iyo hiilba waa looga baahan yahay. Marka dadkii hurday ee anigu dee malaha yumalkaas bay seexdeena aan ka hadlayn, Soomaaloo dhan baa maanta u hadlaysa dhulka sheeganayay ee Ilaahay ku abuuray ee saakana Amxaar u imanayo. Dee berri maaha, bad maaha, ilaa berriga ilayn doonayaan oo intaas markuu soo karoosuu badda yimaada, intaa iyo intaa wixii udhexeeya nin walba xaaskiisii buu wataaye. Intaasoo qoomiyadood dee waxay ka noqonayaan waa bad dhibic ku dhacday. Haddii maanta waxaa biyaha madaxooda layska qaban waayana, dee waa u dhammaanaysaa. Marka waxaan anigu dee halkaa baaq uga dirayaa inay waxaa la yidhi biyaha col hortii waa la hub samaystaa, inay biyaha maanta soo socda madaxooda ay iska qabtaan oy ka qayliyaan oy maanta ka diyaargaroobaan oy waxaan ku idhi maanta ay iska daafacaan dee waxaa kusoo socda intaanu soo gelin. Inkastayna dee aan maanta aniga ila ahayn sidaa dhibta yar lebaa badda intaa lagu saxeexo, intuu halkaa maanta Muuse ka booda intuu soo saxeexa odhanaya kaale. Laakiin haddii laga hadli waayo, waa wax la sugayo oo imanaya. Wixiise kolkii horeba hadlayay ee jujujuju halkaan aan maanta sidaan nahay, halkaan aan sidaan nahay calaacalayay, dee maantaaba lagu garab taagan yahay. Dee wax rido, wax dhacso oo iska celi maanta Amxaare iyo wax maanta dabkaa ka baxaya. Muuse doorashadu ka galgalanaya, iyaguna Itoobiyana dabka iyada ku baxaysuu ka galgalanaya ninkani laleeyahay Abina. Marka adiga wax ku dhigay aad u aamusan tahay ayaan kuwan ree Awdal baan u hadlaya. Waxaad u aamusan tahay ma jirta maanta in maanta lagugu soo wada Amxaar lagugu soo hogaaminayo oo oran Amxaar waakii Amxaar waalka isaga la dagaalamaya, oran buu kugu soo hogaaminaya. Intaasoo malyuun awoodad iskaga qaada ma lehe. Tii Muusead kolkii hore ka ooyeysay, bal maanta iskaga sara kaca meesha.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
oo guntiga dheesta iskaga dhiga oo wixiina daafacda.
Aad iyo aad baad
Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka maanta waxooda maanta Soomaali weyn oo dhan waxba lagama leh. Inta Ilaahay ha ku abuuray iyo Ilaahay iyo waxaan ku uri maanta Raas Caseyrka, Raas Kambooni waxbaa la wada leeyahay. Baddan waa bad Soomaaliyeed. Ninba halka uu joogo ha ka difaaca baddeenna. Waanad mahadsan tahay.
Aad iyo aad ba intii aad u wanaagsan bay runtii dul istaagtay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay, soo dhowow.
Waana dhowahay Liibaan, waan idin salaamaya dhammaantiin inta golaha ku jirta.
Si fiican.
In yar baan ku darsanayaa aragti uun arrinkana aad ka hadlaysay, Liibaano, in badanna waan dhegeysanayay. Niyo horta anigu shuruucda maan baran adduunweynaha iyo xeerarka u yaala, laakiin waxaan aaminsanahay, iska daa Muuse Biixiye, dowladda Xamar fadhida Xasan Sheikh uu maanta maamulo inaanay geli karin arrimo sidaa u waaweyn oo masiiriga Soomaaliyeeda. Taasi waa aragtidayda, waan ku khaldanaan karaa, laakiin waxaa meesha yaalla waxa weeye arrin masiiriya, sharci qabyo qoraal ay ku shaqeeyaan, gobolladii waddanka ayan gacan ku haynin meelnaba, waxay haystaan NGO ay adduunyada ku dawarsadaan. Khalad baad waxaa laga yaabaa in Soomaalida qaar ay u arkaan, laakiin reality waa sidaa, fact waa sidaa.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Awood ma hayn. Haye.
Haye, waayahay. Barnaamijkeenu maaha dhalin mucaarad iyo maxaafid iyo NGO iyo dhinkan. Barnaamijkeenu waa arrinta badda, waa arrinta reer waqooyi. Majority waxaan jeclay dadka reer waqooyiga intay qaybta hore soo maraan, Soomaalida kalena aan gadaal ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله اللي السلام.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Niyahow, hal mar waan ku siin, hal mar su-aal ahaan aan ku weydiin, wax badan aan ku dhegeysan, ma fahamti?
Haye.
Su-aasha koowaad waaye, adiga Garxajis, adiga iyo dadka ehelka aad tihiin, ma haysataan askar ama dad idiin dagaala? Taas waa.